Waxaa markii ugu horreysay magaalada Gabiley lagaga dhawaaqay guddida dabagalka iyo ansixinta gobolnimada Gabiley. Munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay xafiiska guud ee guddida dabagalka iyo ansixinta gobolka Gabiley ayaa ka qabsoomay magaalada Gabiley, waxaana ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, culimowdiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ansixinta gobolka Gabiley, Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur.
Waxaan cod dheer ku sheegaynaa oon ummadda Somaliland ugu baaqaynaa una sheegaynaa dowlad iyo shacabba in la gaadhay wakhtigii la garowsan lahaa xaq ahaanshaha gobolka Gabiley iyo ansixintiisa. Reer Gabiley ma raadinayaan waxayna xaq u lahayn ama dastuurku aanu tilmaamayn. Shacbi ahaan iyo guddi ahaanba xaasha alle ma doonayno waxaanaan xaq u lahayn, laakiin waxaanu codsanaynaa in la garowsado gobolnimada Gabiley inay tahay mid xaq. Waxaan shacbiweynaha kaloo ugu baaqaynaa, shacabweynaha reer Gabiley, inay muruqooda, maalkooda, maskaxdooda iyo codkoodaba mideeyaan, iyagoo meelaynaya codadkooda iyo muruq wax walbay ku helayaan sidii loo ansixin lahaa gobolnimada Gabiley sida ku cad dastuurka iyo xeerarka dalka u dhigan. Ugu dambayn, waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha ay khusayso ee kala duwan oo kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adaha sharci dejinta oo wakiilada iyo guurtida, inay waajibkooda dastuuri ka gutaan una cadaalad sameeyaan ansixinta gobolnimada Gabiley sida ku cad shuruudaha xeerka 23 2019. Waxaan ka codsanaynaa golayaasha qaranka, idinkoo u dhaartay dalka iyo dadka, inaad daacad ugu xaq soortaan uguna cadaalad samaysaan, inaad waajibkiina ka gudataan arrintaas idinkoon u eegin beel kuna cadaadin qabiilnimo, taasoo ka turjumaysa xilka qaadashada iyo waajibaadka cadaaladeed ee garbihiinna saaran ee laydiin idmaday.
Dhammaystirka gobolka Gabiley markaan leeyahay, waxaan ka marayaa xagga degmooyinka. Dalku wuxuu leeyahay 23 degmo doorasho, wuxuu leeyahay toddoba degmo eeya. Toddobadaa degmo eeda waa lix gobol oo kuwa hore ee la sheegaa iyo degmada Gabiley. Mid dadka reer Somaliland baan weydiinayaayo, haddii toddobadaa degmo waxay lixdaa degmo ee kalena aynu la meel nahay waxay leeyihiin baanu doonaynaa anu dhinaahno, gar ma gar baanu ku taagannahay mise gardarro? Toddobadaa degme, lixdaa degme ee kale ee eedaa waxaanu doonaynaa in sharciyadda ay leeyihiin naloo mariyo. Golayaasha qaranka waxaan ka doonaynaa un yaga cadaalad, inaad noo cadaalad samaysaan, noo gudbisaan. Waana runtii waa qayb ka mida waxaanu soo kordhino mooye, waxba xumayn mayno. Cid kastoo gobolnimo doonayso Somaliland ka midana kama soo horjeedna, waanu soo dhowaynaynaa. Cid kastoo buuxisa shuruudda gobolnimadana golayaasha qaranka cadaaladda ka maraanu leenahay. Doodayadu wataa.
Wakhtigii Cigaal baa la yidhaahdaa lixda gobol iyo Gabiley. Markaas gobolku u shishlaa horta oo waxa weeye xaqiiqdii uu gobollada wax la qaybsanayey. Wixii intaa ka dambeeyey dowladdii Udub ama Daahir baa ku xigtay oo iyaduna runtii aadii ay ahay aad moodda inay waxoogaa arbush oo kale ama adigu waxa weeye sii qiimo tirto, dee waxoogaa dhowr iyo toban kalaa lagu laray. Tan aynu maanta joogna ee dowladda Kulmiye oo runtii ilaa 12 sano waxa weeye dheriga inoo karinaysa, iyaduna waxaan ka rajaynaynaa in kolley gobolnimadaa Gabiley kolbadde intii xukuumadda hayso unbaa la eegaaye, bal ay aad iyo aad hoos u eegto.
Ujeeddadeeda quraati waxa weeyaan, maadaama gobolka Gabiley laysku waafaqsan yahay, cid kastoo ka hadashaa inay gobolnimo inay qaadan karaan laislaba ogol yahay.
Laakiin haddana halkaa aanay dhaafin, afkaasumay ku taagan tahay. Maanta ururada la furayaa markay Gabiley noogu yimaadaan waxay yidhaahaan kow waxaa ka mid inaynu gobolnimadiina ansixin doono. Waxaanan u soo taagnay intaa int la sheegayo dhowr iyo 40 sano imiga ayay maraysa, gaar ahaan intay kor u kacday markii 1977kii dagaalkii laga soo noqday. Intaaba gobolnimada Gabiley kor un bay u taagnayd, welina ismay taagin. Waxaanu jecelnahay markaa maanta annagoo guddidan ah inaanu ka midho dhalino guddi arrintaasi oo aanu ka gaadhno inuu gobolka Gabiley noqdo gobol ka mida gobollada Somaliland.
Maanta waxaan u daba joognaa oo aan gobolkii in ansixiso ka daba joognaa xukuumadda Somaliland, qaranka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi au hogaamiyo, dowladda maanta joogta, oo laba goor gobolkani abaal ku leeyahay dowladda Kulmiye ka dhisan, oo labadiiba waxayna weydiisatay aanu haya nidhi, maantana aan diyaar u nahay iyaanu u daba fadhinaa. Haddii aanu isagu meel kale noo dirin, xukuumaddu haddaanay meel kale noo dirin oo aanay codsiga iyagaasi gacanta saarin, maantana isagaan diyaar u nahay, isagaanu daba fadhinaa oo aanu ka sugaynaa. Xukuumadda aan weydiinaynaa, mudane madaxweyne, maanta annagaa dan leh oo danta aan leenahay waa dan Somaliland, waa dantii gobolkan. Gobolkani hadduu weynaado, Somaliland baa weynaatay, waxtarkaagu Somaliland buu waxtarayaa. Wuxuun baananu tarnaa marka wax lanaga doonayana gobol baanu nahay, marka aanu wax doonaynana dee tuulooyinkun baanu la midnahay. Maanta gobol dhammaystiran ayaanu u daba fadhinaa xukuumaddaad madaxda ka tahay. Waxaana kaloo annaan aanu ka tashan doonaa haddii fariintayadaa sidaa ay noogu soo noqoto oo laydhaa mar labaad waanu idinka dhigi doonaa oo arrinka iyagu sidaa u socon waayo, taladan baanu iskugu noqonaynaa.
Ayaan dhawadoon hadlayey, waxaan idhi innaga dowladnimadeenna iyo shuruucaha dowladaha laga rabo adduunka o dhan baa inoo marag furaa oo yidhaahdaa wax idiga dhamima ma jiro, wax walba waa halkiisa. Haddana waxay afka ka dhowraan waanu idi ictiraafnay. Dowladda iyo Soomaaliyana cid walba way og tahay in wax walba inoo dhan yihiin. Waxay afka ka dhowrayaan gobol baa tihiin.
Diyaar baanu u nahay oo waanu doonaynaa, annagoo ka wakiila bulshada reer Gabiley, inay helaan gobol dhammaystiran oo ay xuquuq u leeyihiin. Xaqa reer Gabiley ay doonayaan ma aha xaq dad kale, ma aha xuquuq gobollo kale duulimaad ku ah, ma aha xaq dad kale inay ku joogsadaane wixii ay xuquuq u leeyihiin bay rabaan.
Waxaanu leenahay madaxda gobolka iyo degmada, xildhibaanada, wasiirka, ha la mideeyo guddiyada madaxda dhaqdhaqaaqaysa ee u dhaqdhaqaaqaysa gobolnimada Gabiley. Waa inay mid keliya ahaadaan oo inta u xoog badan wada hoos tagaan. Mana doonayna annagu guddi intay ismagacowdo shacbiga reer Gabiley sallaan ka dhiganaysa ay maskab ku gaadhaan. Tu danta guudaannu rabnaa, taasaannu taageersannahay, garab taagannahay, aad iyo aadna waad mahadsan.
Dhowr iyo 30-ka sanee aan waddanka ku jirnay, dib u xorayntii waddanka, gobol baynu ku magacaabannahay, shuruudihii gobolna ma hayno. Gobolkeennuna wuu buuxiyey shuruudaha gobolnimo, baaxad hadday tahay, maal hadday tahay, wax soo saar hadday tahay iyo dhan kasta oo la eegaba. Marka waxaan cid kasta oo ay arrintaasi qusayso, oo ugu horreeya madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kasta oo ay arrintaasi qusaysaba, waxaan ugu baaqaynaa inay gobolnimada gobolka Gabiley ansixiyaan.
Jirta iyana ballamaha oynu in badan markhaati ka nahay oo qolooyinka siyaasiyiinta mar walba ay yidhaahdaan Gabiley waxaa loo sheegaa markaad doonaysa inaad tagto gobolka ha uga sheekee. Waar ballamahaasina malaa waa waxyaaba ayna haystay, iyadana hal la ogaadaan leenahay.
Waxaan xuquuqda dalka ula siman baanu rabnaa, wax dheeraada iyo cid kale waanu wax ka riixaynaa. Cid kastoo sida iyadaa u dhaqdhaqaaqaysana waanu soo dhawaynaynaa. Gobolnimo amba danay leedahay amba degmaa u doodaysanaa, xuquuqadeedu raadsan taa teedii baanu doonaynaa. Waxaanu leenahay kol haddii laydiin dhaariyey golayaasha sharci dejinta, kitaab qur-aana laydinku mariyey, dadka lagu mariyey baa tihiin, waa bal gobolkaa il naxariis leh ha lagu eego, ha la noona dadaalo, waanu idinka codsanaynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaduna faraqa labaadana waxaanu leenahay arrintaa inaad nagu gacan siisaan, aada noo soo gudbisaan.
Xadaynta gobolka iyo soo hordhigista sharcigaba idinkana waanu idinka fadhinaa inaad nala dadaashaan. Madaxweynaha iyo golaha fulintana waxaanu leenahay gobolkaasi uu bislaaday, wuxuu markuu bislaadana dee waxaa indhaha looga qariya waa sida ictiraafkaa Somaliland aynu buuxinay ee haddana laga warwareegayo baan u aragnaa gobolkaa in laga warwareegayo. Warbilina naxariisla xaq baanu u leenahay, waxaan xaq darro ah aanu ku doodaynaa ma jirtee, xaqa yaga hoosa loo eego.
Waxaan leeyahay shacbweynaha reer Somaliland ha garab joogsadaan gobolkaa ansixintiisa. Golodejinta lasoo doortayna waxaan leeyahay xuquuqdii aad dadkan yani maaragtaa dee u qaadeen ee aad kitaabka ugu marteen ayay maanta gobolka Gabiley idinka fadhiyaan in aad ugu hiilisaan, inaad u hiilisaan baan ayaan sharci dejintana ka codsanayaa. Golaha guurtidana waxaan leeyahay oo dee sultaankeenii nagala fadhiyo, war xaqa Gabiley eega oo idinkuna waa inaad tallaabada qaadaan. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, abti waxa weeyaan ansixi baanu ku leenahay oo gudbi wixii adiga kugu xidhan. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay waxa weya weligaa Allah iyagaa ku hor joogay oo kuu hiilinayo ku garab taagnaa ilaa ee sanamtii ilaa maanta. War maantay hiilkaaga baahan yihiin. Waxa weeyaan waana waxay xaq u leeyihiin, wax ay xaq u leeyihiin weeye. War xaqa ugu hiili baanu ku leenahay.
Haantii annagoon isku bogayn gobolka Gabiley, cid kastoo damaclo gobolka Gabiley maxaan ku dhahday timaadaa way og tahay oo way ku soo xisaabtantaa. Marka waxaanu leenahay hadday tahay dad iyo hadday tahay wax soo saar, si kastaba gobolka Gabiley waa gobol gobolnimadiisa ku kalsoon. Laakiin waxaan u malaynayaa gobolku waa toddoba ku dhalowo, madaxuu la soo jeedaa, laakiin insha Allah inuu shindhalad noqdaanu doonaynaa, nu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, waxaanu leenahay mudan.
Gobolka Gabiley waa gobol la magacaabay, waxaa magacaabay dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, xisbigii Udub baa magacaabay. Waan ugu mahadnaqaynaa. Maydaan xusin dee inaan xusno weeyaan. Kii hore waxina siiyey, kii hore waxinoo magacaabay inaynu xusnaynu xaq u leenahay, si ka dambena dee waynu uga daba tagno. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waan ugu mahadnaqaynaa, ammaan baan ugu haynaa haddii aad noo magacaawday 2008-dii soo meelaha mahayn markii la magacaabay ilaa maanta oo 2022 ay tahay. Gobolka Gabiley iyo bulshadiisu waxa ay daba socdeen ansixinta sharciyeed ee gobolnimada Gabiley, welina may dhammaystirmin. Gobolnimada magacaabisteedana waxay soo daba socdeen 1970-kii laga soo bilaabo ilaa 2008-dii. Muddadaa ilaah waktigii taa hore nagu qaadataane tanna nagu qaadan way dheereed. In ka fudud baan doonaynaa. Shaqadii aad qabanayseen baan idinla qabanaynaa. Waxaad u daba fadhinaa baad tidhaahdeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waa run, cid kale ma hayso, cid kale maanta maalinba cid baa joogto. Maanta xukuumad baa inoo jirta, tii shalayna siisana xukuumad baa iday noo magacooday, tan maanta ka doonayna inay dhammaystirtaana waa xukuumadda. Aad baad ugu mahadsan.
Iminka marka Somaliland la qiimeynayo, markaad eegto lixda gobol, Gabiley waxay soo gashaa kaalinta afraad ayay soo gashaa, marka la eego tirada ardayda, marka la eego populationka, marka la eego sida ay Gabiley tahay dhaqaalaheega. Iyadu waxay ka horeysaa gobollada badankooga, iyada ayaa ka horeysa. Inay haddana Gabiley degmo ahaato dee maaha xukuumadda Somaliland xaq uguma lihin. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ka codsanaynaa inuu guddi u saaro gobolka Gabiley soo qiimaysa, nooguna gudbiyo golaha sharci dejinta si goluhu uu waajibkiisa dastuurigaa.
Golaha xeerdejinta ee labadaa gole gobolkan waxa uu ku leeyahay mudanayaal u matala oo aanu ka mid nahay. Mudanayaasha u matala ee aanu ka midka nahay, hawsha ugu weyn ee na sugaysa ee bulshadan aanu wakiilka ka nahay oo ah mid ay xaq u leeyihiin, waxaanu ballan qaadanaa inaanu saaxiibadeeda kale ee golaha wakiilada arrintaasi aanu si dhow uga codsan doono inay nagala shaqeeyaan.
Gobollada Somaliland xukuumaddu 14 bay ka dhigtay 2008-dii. Sharcigana lix baa ku qoran. Cidday iswaafajinaysaa waa ayay xalaalaynaysaa de waa golaha wakiilada. Ama lixdan ku daah oo waxa kale laal, ama ku dar, ama wax ka soo qaado, waa waajib aad leedahay. Waxa looga baqayaa de waa qabyaalad. Nin walba tiisii yarayd buu hoosta ku socda, ayuu dee hoosta ku sitaa. Laakiin waxa muhiima mas-uuliyadda guudeed u dhaaratay Inay ka horrayso iyo shuruucdaynu dhigannay danta gaarkaa. Markaa runtii waxaan leenahay aynu ka eegna danta guud iyo shuruucdeenna, waxa weeye wax kastoo danaha gaarkaa. Dulmiguna lababa uu yihi, qofi wuxuu xaq u leeyahay in laga hor istaagaana waa dulmi, oo dee Ilaahay baa inoo sheegay. Qofku waxaanu lahayn oonu xaq u lahayn inuu haystaana waa dulmi, labaduba waa dulmi. Dulmiga markaa waxa meesha ka saaraya inaad go'aan qaadato oo wixii Ilaahay kugu og yahay aad tidhaahdo waar hebelo, aadna waa saxan tahay, adiguna waxa weeye dee wakhtigaaga sugoo shuruudahaaga soo dhammaystir. Arrinta ugu muhiimsan waa taa.
Muddadaasi waxa weeye 14 sannadood. 14-kaas sannadoodba gobolka Gabiley waxa uu sugayey ansixin in gobolnimadiisa la dhammaystiro, ama baarlamaanka qabyaha ku ahaato ama xagga xukuumadda qabyaha ku ahaatee. Waxaan isleeyahay hawshaasi mar haddii wax lagu kaco Rabbina aqbala u rumoobaa. Ilaahay idamkii idinkaa ka dhabayn doona oo magaceeda qaadan doona.
Gabiley dhinac walba marka loo eego gobolnimadu waa dhammaystirantay. Shalay baa ugu dambayso markaan ciyaaraha furnay, wasiirkii noo yimid waa u sheegno, waxaan wasiir, waa dhammaystirantay Gabiley, meel ay ka dhiman tahay gobolnimadeedu ma jirto. Ansixintana runtii waa shuruuc dowladdeenu looga baahan yahay inay dhammaystirto. Annaguna idinku garab taaganahay runtii, insha Allah. Idinkuna isxilqaanka aad qaadeen iyo hawshaasi waa hawl muhiimadeeda leh, waana la gaari doonaa runtii. Wax walbana runtii dowladdu waa ka qabatay. Haddana waxaa ugu dambeeyo gacanta lagu hayaa madaxtooyadii baa socoto. Waxaan u malaynaya inay noqon doonto ta Somaliland ugu quruxda badan.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaalilka Case, Universal TV, Gabiley.